Dadkan dad muslimiina weeye, bay wax la'aan iyo wax lahaanshaba qorshe xumo kasta ha jidhe, ha la guursado, guurka ha la galo, ha la tarmo. Waxa weye ciddii family plan samaysanaysa ha samaysato, ubadkana ha la dhalo, yaan laga fekerin wixii la cuni lahaa. Laakiin inta ubadka la dhalayo waxaa tabci kadhi tabco, ilaa gacmaha ha iska laabinin. Ilaahay wuxuu ku amray inaad waxa weeye wax samaysato oo fi dunya fi aakhiraba wuu kuu amray. Laakiin intaad nolosha ku jidhaad ubad ka dhalaysid, naagta ka ilma dhalaysid iyo naagaha kaleba tabco, waxaa tabcan kadhi tabco. Sidaasaan anigu leeyahay, ha guurka hala galo oo ah ilmaha Soomaalida bilaa qorshaa la dhala. Waa su-aal caama oo jirta, ubadka Soomaalida in bilaa qorshe la dhalay. Laakiin anigu su-aashaas xoogaa markaan dhaqanka muslimka iyo kan Soomaaliyeedba eego, aad ilama xoog weyna. Ninkan hadda wuxuu yidhi challenge-yada jira waxaa ka midab iyo barbaar xumo. Barbaar xumo iyo qorshe la'aan aniga laba ii kala taha. Barbaar xumo waxaa weeye tarbiya nafsiya, qofka wuxuu dawga u leeyahay, waxaanu dawga ulahayn oo lagu barbaariyo, taa barbaar xumaa la yidhahda. Laakiin qorshe xumo oo ah waalidkii ayagoo shiido daawaha garaacaya inay ubad dhaleen, ay ku fekeri jireen keliya wuxuu ilmahaasi quudan lahaa, kadibna waxa weeye ubadkii uu koray oo kacaamay asagoon wax qorshahay meel u ole, taa qorshe xumo weeye. Keligaana ma qabtay, dad badanoo Soomaaliyeed baa iyo adduunkaba ah baa eedaa iyo dhalisha qaba. Laakiin anigu qodobkaas waxaan kaga difaacaya dadka Soomaaliyeed waxa weeye, innagu Soomaali haddaynu nahay dad muslina baynu nahay. Nebigeenniina wuxuu inagala dardaarmay nasliga iyo taranka ayuu inagala dardaarmay, guurkana wuu inagu booriyey. Wuxuu yidhi kulanka dhallinyaradow, yani macsharka shabaabka, qofkii hameenkaa wuxuu cuni lahaa iyo awooda gabadha bey-adee, yani wixii ku baxaya qofkii awooda ha guursado. Marka dee ninkii dhalinyaro ahaa oo Soomaali ah oo asagoon waxba qorshe ah meel ku hayno tuuladiisii jooga, intuu jeebkiisa fiiriyey, kiradii gurigiisana awooda, wixii reerkaa quudan lahaayena awooda, intii kalena yiri tawakal calallah, Ilaahay tala saartay oo guursaday oo sidaa ku ilmo dhalay, ninkaa waxaan ugu cududaarayaa qorshe xumo kasta ha haysatee diinta Islaamka oo taranka iyo ina amadhay, waxa weeye guurka ina amartay yaan ugu cududaaraya. Mid haddii ay tahay haa, dhaliil way jiri karaysaa. Ninkaas dhallinyarada oo reerka unkay iyo gabadha Soomaaliyeed ee awlaadda iyo qoyska unkay, fursad jidha hadday ka indhasaabteen waan dhaliilaynaa, waan leenahay ubadkiinnii waad lumiseen oo qorshe uma idin samayn. Laakiin sida hadda qolyaha kuwan yaryar qaylqayliyo feministiga iyo Soomalidan arag iyo qolyahan dabaduhu ay nagu eedeeyaan, la yirahdaan qorshe xuma meel lala yuuraa iyo qorshe xuma ubad lagu dhalay, waxaas waxba kama jiraan. Dad muslina baynu nahay, waa la tarmayaa, waa la dhalayaa. Hadda awal baynu 15,000 ahayn oo dal iska duqoobayna deganay, 15 milyan ahayn, mina adduunka laangaab kasii noqono kasii harnaa la rabaa. Doodaas anigu pointiga sidaas baan ka leeyahay. Dadkan dad muslimiina weeye, bay wax la'aan iyo wax lahaanshaba qorshe xumo kasta ha jidhe, ha la guursado, guurka ha la galo, ha la tarmo. Waxa weye ciddii family plan samaysanaysa ha samaysato, ubadkana ha la dhalo, yaan laga fekerin wixii la cuni lahaa. Laakiin inta ubadka la dhalayo waxaa tabci kadhi tabco, ilaa gacmaha ha iska laabinin. Ilaahay wuxuu ku amray inaad waxa weeye wax samaysato oo fi dunya fi aakhiraba wuu kuu amray. Laakiin intaad nolosha ku jidhaad ubad ka dhalaysid, naagta ka ilma dhalaysid iyo naagaha kaleba tabco, waxaa tabcan kadhi tabco. Sidaasaan anigu leeyahay, ha guurka hala galo, hala baashaalo. Laakiin yaynan oranin guursan mayo haddaana noloshii aana qorshe u hayn. Qorshaha yarkaa oo ah wixii kugu baxaya haddaad haysatid, bismillahi alladii laa yadurru maca ismi shayin. Qodobkaas saasaan ka leeyahay, waana ku bogaadinaya dadkan. Haddii waagi hadda dowladda inaga duntay, nin walba hadduu oran lahaa waxba ma hayo, dowladdiina waa iga duntay, waxna qaban mayo, sida Yurubiyaankeenu dabar go'i lahayn. Inay dabar go'aan bay khatar ugu jiraan, abnormal bay noqdeen. Marka alxamdulilah, maanta in shabaab intaa leeg inoo soo kacay, dhalinyaro intaa leeg inoo soo kacday, qoys walboo Soomaaliyeed in dhowr iyo toban ilmood ay joogaan. Adduunka dadka keliyaba resourceyaba hadda Chinuhu adduunka muxuu ku qabsaday? Walandheernimada, tira badnaanta wey ayuu adduunka ku qabsaday. Dadku laftirkooda fursad loo bedeli karaa. Mar kasta oo wadanka shacabkiisu badan yahay, adduunyada waxaa loo qaybiyaa man power iyo soft power baa loo qaybiyaa awoodaha ka jira. Ma garateen? Soft powerku waa intellectuality-ga iyo caqliga iyo hal abuurka dadka.
Man powerkuna waa resourciga iyo yani cufnaanta wadanka iyo tirada wadanka. Marka kulamaa tirada shacabka Soomaalidu ay badataba, qorsho la'aan iyo qorsho kaleba ha ku badatee, waa kulamaa iqtisaadadeenna iyo ganacsigeenna iyo incomeka dadka Soomaaliyeed uu kordhayo. Dad badan baa nimayo horta wax dhaliya. Taas waan dhiirigelinaya. Qodobka waa iga intaa.